Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Ariel TV ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga soo qayb qaato dhammaystirka iyo dayactirka masaajidka deegaanka Dhamasaar oo in muddo ah qabyo ahaa. Geesta kale, odayaashii waxgaradku waxay sheegeen inuu yahay deegaanku deegaan weyn, islamarkaana ay jiraan dad badan oo xoolo dhaqataa reer guuraa oo kusoo guuray deegaankaasi, isagoona islamarkaana deegaanku uusan lahayn goobo waaweyn lagu cibaadaysto. Odayaashii waxgaradka ayaa si rasmiya uga codsaday ummadda khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka iyo dayactirka masaajidka deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii waxgaradka oo furin u diraya ummadda khayrka jecel.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Walaalayaal, halkani waa magaalada Dhamasaar, masaajidkeedii weeye, cusbaa weeye. Sidaa darteed marka walaalayaal, walaalahayaga islaamka waxaanu ka codsanaynaa masaajidkan. Tacaawanuu cala albiri baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana mar kale wuxuu ku leeyahay, gaadhi maysaan Alle subxaanahu wa tacaala buu leeyahay khayrka ilaa iyo aad la baxdaan waxa aad jeceshihiin. Sidaa darteed marka walaalayaal, masaajidka waad aragtaan, waa qabyo, aad iyo aad buu qabyo u yahay. Waa masaajid weyn, aad iyo aad buu u weyn yahay. Inay naga caawiyaan baan doonaynaa walaalaha iyaga islaamka ah. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax alla waxay muslimiina waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Bacda salaan, masaajidkan qabyo weeyi. Qabyadaasu waxay u baahan tahay dee in la qabyo tiro. Dar Ilaahay wixii wax ugu darsanayaa waxaanu ka codsanaynaa inay dar Ilaahay wax ugu darsadaan. Waxaa kaloo ka dhiman masaajidka malcaamadihii iyo madarasooyinkii, suuligii, ma garanaysaay, waxaa ka dhiman berkedii. Intaas oo dhan waxaan rabnaa in la qabyo tiro masaajidkan haddii Alla idmo. Walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dal iyo dibad meel kastaba ha joogeen inay, ma garanaysaa, dee wixii ay la baxaan Ilaahay hortii unba u yaaliina ay la baxaan wixii ay karaamkooda. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa dadka muslimiinta ah meelay joogaanba. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka, waa masaajidka weyn oo baloodh iyo badh, waa magaalada Dhamasaar buu ku yaalaa. Masaajidkii horaa nagu yaraaday. Masaajidka intaasaanu cantatabnay, hanti fara badan iyo qarash fara badanna waa u dhiman yahay. Waxaanu rabnaa dadka muslimiinta dal iyo dibad meelay joogaanba inay naga soo caawiyaan baanu walaalayada muslimiinta ka rabnaa inay naga soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay naga soo caawiyaan. Awoodayada intaasay noqotay. Meel walbana macnaha dadkii waa naga yaraaday, dadku waa iska qaxooti, xoolihii waatay ka baxeen, meel walba waa joogaan. Marka waxa weye masaajidka horaa naga yaraaday, sidaa daraaddeed baanu ka samaysanay intaa wixii naga dhiman dadka muslimiinta inay nagu soo caawiyaan, Ilaahay dartii noo caawiyaan baanu u baahanay. Asalaam.
Marka hore ummadda muslimiinta meel joogta dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaa odayaashu idii sheegeen, intii dadka islaamka wixii arrinta wixii arrinteeda daawanaya, macnaha ama masaajidka qabyadiisa ama xaaladda iyada aanu ka soo bandhigna ama aanu ka hadlano daawanaya, waxaanu jecelahay inay naga caawiyaan. Runtii waa masaajid loo dhisay dad soo barakacay, waa masaajid qaryad loo dhisay, waa masaajid macnaha qabyadiisa nagu cuslaato aanu kicin iska kicin weynay. Waxaanu jecelahay runtii wixii islaam ee daawanaya ee na caawin karaya arrintaa naga caawiyaan, qabyadaa naga kaashadaan, naga caawiyaan. Mudarasada malcaamadii iyo masaajidku runtii waa macnaha lambar one. Macnaha dadkan waxaa u wanaagsan qofku inuu Ilaahay wax iska hormariyo xagga maaragtay, xaggaasi nagu qurux badan tahay qofku inuu wax iska horreysiiyo, waayo adduunyada waynu iskaga tegnaa sida culimmada ama dee Ilaahay inoo sheegay ama culimada inoo sheegay iska dhawaajiyeen. Marka waxa weeye odayaasha hadalka dhameeyey, in nalaga caawiyo ayaanu jeclahay masaajidka qabyadiisa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.